Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaligaa, kusoo dhawaada Fowsiyo Secret Recipe channelkeeda. Waxaa idiin soo gudbinayaa alaab yar oo macaan oo afuraa ka dhigan kartiin, casriya ka dhigan kartiin, wax uu diidayo ma lahan. Alaabtan waxaan ku dhahay waqti yaraa kaaga baxaya, aadayna u fududahay, wax ay kaaga baahantaa ma leh, wax guriga yaala la isku dardarso, kasoo tuur waayo. Waa ujeediin sida ay maaragta u muuqato, meeshaada ka cunaa ku qabanay maahano. Sidaa u karin waa kana. Waxaa sameeyey, waxaa soo qaatay 3 koob iyo bar bur ah, burka caadiga ah oo canjeerada laga dubtaa soo istiqaatay, bur kale ma ahan. Marka 3 koob iyo bar bur ah waxaan kusoo daray 3 qaado oo sokor ah. Kadibna waxaan kusoo daray 1 qaado oo ah fixiso. Kadib inta qaleelka aan isku qasay, wixii qoyaanka ayaan kusoo darayaa. Waxaan kusoo darayaa 3 qaado oo yogurt ah. Hadaada yogurtka waa midda plainka ah oo sokorta iyo dufanka iyo midna lahayn. Haddii aadan haysan yogurt, caano suusac oo kale ku darsan kartaa, ama waa iska dhaafi kartaa, ama caanaha garoorka, wixii adi ku yaala. Marka biyo qandac ahoo galaas iyo baraha soo qaatay, tartiib tartiib aan ugu darayaa. Burkan sida burka la cajiimayana looma cajiimayo, sidii malawaxina looma jilcinayo iyo canjeeradii. Meel dhexaa la isugu geynaa, ma fahanti? Meel dhexe waaye burkan. Marka intaas le ugu muhiimsan iyo inaad si fiican u qastid. Buroo dhan macnihiis waa qasid. Buroo dhanba waxaa markaa qasaysid waxaa ka dhigtaa, maxay tahay waxaan in la dhaho oo smooth aa ka dhigto waa burqishkiisa. Waa ujeedaa hadda siduu smooth u yahay, ma aragtiino? Asaga dhan wax kaale iska aragoo noqday. Marka burka ilaa 10 daqiiqo qas, ku sheekay adoo qasaayo haddaa sharaftiisa rabtid. Marka ujeedin walaalahayga, biyobiyana ma ahan, adeegna ma ahan, si waxaa waaye oo jiijiid ah oo kaale iska arag ah, oo jileecna ahayn, adeegna ahayn, oo dhinaca jileeca weliba u badan. Marka 20-koo daqiiqa meel dhigeynaa intuu kasoo qamiirayo. 20 waa ku filantaa, 15 daqiiqa xataa ku filan. Markii oo 10 daqiiqa camal uu kuu joogo oo birta dabka sii saaro. Walaalahay, waa kanaa, wuu soo faxay. Kadib hawadaa ka saareynaa. Hawada inaa ka saartida fiican, haddii kale hadhowta burka si qaab daro ah markaa saliidda ku ridid uu kaa noqonaa, because hawo beenaha ka buuxdo dhexdaa, saliid ka buux samee markaas aa ku shubtid birta. Marka hawada waa laga saartaa. Marka hawadii aa ka saaray, bur edeb lahaa kasoo haray, inta edebta laheed aa isku soo hartay. Waxaa ka baxday eerkii aa ka dhamaaday. Ani marka waxaan isticmaalayaa qaadadaas yariista ah, gacantaa saliid soo marsada, qaadada saliidaa marinaa si burka iga dhegin. Marka afar mar gediyo saliid aa marinaa. Qaadada caadiga ah waa isticmaali kartaa. Haddaa weel haysatid, tubada wax lagu sharaxo haysatidna, sidoo kale ayadana waa isticmaali kartaa. Inta afka jirtid, maqas hadaa haysatid waa ku jaran kartaa. Adi wax ay diideysa malaha, caaga afka ku duleeshan kartaa. Marka waa kana, saliidda zaaidna ma kullo mana qaboobo, waa saliid dhexdhexaad ah. Marka waan kusoo shubay qaybta koowaad, waa kaasa. Saliidda xoogaa waa iga kulleed, laakiin waa beelo. Haddii zaaid u qabowdahay saliidan wuu laqaa, adeegna wuu kaa noqonayaa. Haddii saliid zaaid u kulushahay hadiiba guduudanaa. Marka meel dhexe wax gaaro waa la waayay adduunka, wax meel dhexdhexaad gaaro adduunka waa la waayay. Marka walaalahayga, waxaa idin leeyahay channelka channelkiina waa kusoo dhawaada. Haddii aa cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelka furo si wax kasta oo soo dhigo ay kuu soo gaaraan insha Allah. Haddii subscribe aad awal ahayd, sidoo kale like ta saar, comments ka bixi, feedbacka muhiim waaye inaa qofka jawaab u celisid ama aa comments ka bixisid, waxqabadka wixii qalad iyo saxba aa u sheegtid. Sidoo kale asxaabta cusub like-ta hilmaamina iyo inaa walaalihiina iyo asxaabtiina iyo qaraabadiina la share garaysaan. Wax weyn ay inoo tahay. Waxaa waaye YouTube channelkan adinka iska leh, meesha idinka gaarsiisiin uu gaaraya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Haddaa ka seexataan wuu seexana, haddaa u kacdaan wuu kala kaca, ma fahanti? Marka idinka le meel ka soo saara. Aad aan kaga mahadcelinaya waqtigiina qaaliga ah iyo daawashadiina. Qaybta labaada haddana kusoo shubo burkii. Waa ujeediin, wax yariisa lee ku shubo, asaa fuuraya, asaa weynaanaya. Marka waxaan sameeyey labada qeyb oo hore waaye waa weyneeyey, laakiin labada qeyb oo dambe waan yaryaray doonaa. Anigana wax dhan ma wada duubin, sababtoo ah maqribay nagu noqonaysaa. Marka ma wada duubin, maqribka igu soo dhawaaday, sidaas darteed waan boobsiinayay, laakiin intaanaba kaga filanba soo maahan. Marka walaalahayga qaaliga ah, siduu kusoo baxa waa u aragtiin, jileec waaye, soft waaye, dhexda saliid kama gelinin. Asaga dhan waxaan ku dhaha fuushfuush waaye.
Waa ujeediin dhexdiisa siday tahay, maasha Allah kusoo baxay. Waa ka heleysaa alaabtan maaragta, insha Allah waa dhex gashanaysaa afurka maalinko si wax kala nooc nooc ay kugu noqdaan. Marka waxaan soo samaystay sokor, sugar syrup baa soo samaystay. Sokortaa sharoobo kasoo samaystay, calashaan waxaan ka wadaa wax oo sokor la kariyey oo biyo lagu kariyey oo waxaa waaye saan kusoo baxday. Insha Allah haddaa ayadan u baahatiin, qaybta commentiga igu soo sheeg, waa idiin soo gelinaa saa u sameeyey. Marka waan dhexgeliyey sokortaa, dhexgeliyey, waan kasoo bixiyey, saanay kusoo baxday. Qaab waxaa jirta xataa sokorta aa ku qalajinaysid oo sokortii ee kor kasoo baxayso, ayadana waa idiin soo gelinayaa. Qayb kalena waxaan kor ka saarayaa condensed milk. Xataa si fiican condensed milk ma loogu shushubayo because afurkii aa igu dhow, waa ka cararooyaa jikada, ma fahanteen? Waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi.